Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, idil hantiinba meel waliba aad joogtaan, si kastoo idiin soo gaaraya muuqaalkan. Waxaad ku soo dhawaataan qisadii jacayl ee aadka xanuunka badneed, qaybtii toddobaad. Qaybtii lixaad waxay noo joogtay: waxaan go'aan ku gaaray inaan u sheego in qofka qalbigayga ku weyn, laabteydana qaboojin kara ay ayada un tahay. Sidaas ayaana warka ku afgooyay. Qaybta toddobaad waxay inooga bilaaban doontaa: waqtigu wuu iska ordaa. Waxaa la gaaray habeenkii ballanta ee aniga iyo Esther. Waa habeen aan ugu yeeray habeenkii noloshayda, waayo habeenkaas ayaa waxaa kii go'aamin lahaa aayaha noloshayda. Yaan waxba hadal kugu daalin, diyaar garowgii ugu xoogganaa ayaan galay. Waxaan abbaaray xaafaddii Esther oo caadiyanba aan kula kulmi jiray. Markii aan xaafadda tagay, waxoogaa cidda waan isbarannay. Qolkii ay igula kulmi jirtay ayaa la igu yiri horay u sii gal. Markii aan qolka galay oo aan dhahay kaa qaaday ayaa intii naxdin ahayd la igu hagoogay. Salaan sare dear sister, ayaan ku yiri aniga oo salka sii dhiganaya, iyadana mid la mid ah abow macaane ayay iigu warcelisay. Salaan kadib waxaa xoogaa la guda galay sheeko iyo kaftan iska caadi ah. Haddii daqiiqado sidaas lagu sheekaysanayay ayaan bilaabay inaan kaftanka iyo sheekooyinka caadiga ah ka soo weeciyo aniga oo dhahaya, Estarey, caawa waxa aan kuu sheegi rabo. Hee aboowe, ma wax daran ayaa jira? Ayay la soo booday, iyadoo aad mooddo inay naxdin ka muuqato. Markaas baan ku iri, haa, dhib ayaa i haysta. Haddii aan intaas afka ka sii qaadayay ayay soo booday oo ay soo istaagtay iyada oo gacanta ila raadinaysa maadaama aysan waxba arag. Aniga ayaa markaas inta soo istaagay madaxa gacanta ka saaray oo ku dhahay, fadhiiso, anaa kuu sheegaye. Runtii markaan lahaa dhib ayaa i haysta, waxaan tijaabinayay halka aan ka joogo iyo sida dhibkayga uu noloshayda ku saameyn karo. Waxaa halkaas igaga bilaabmay inay aad iiga welwelahayd haddii dhib i gaaro. Taas waa astaan ka mid ah astaamaha muujinaya sida aan qalbigeeda ugu weynahay. Runtii waan farxay, waxaa ii muuqday sida ay ka yeeli doonto arrinkan aan u wado. Markaa kadib ayaan u holooday inaan warka daaha ka rogo anigoo oranaya, Estarey, ka waran Xamse oo dhib soo gaaray, maxaad ku caawin lahayd? Jawaab ayaan ka filayay, iyadoo aad mooddo inay naxdin iyo caro isku darsatay ayay igu tiri, waan ku baryaa, Xamse ayaa dhib gaaray mar kale ha igu oran, oo hadalkaasi qalbigayga ma xamili karo macaanow. Okay, mar dambe kuma oranayo, laakiin waad u gargaari lahayd baan filaa, ayaan haddana ku iri. Dabcan taas iswarsi ma laha, ayay iyagana iigu jawaabtay. Farxaddii ayaa igu sii korortay, waxaa ii muuqatay guusha noloshayda. Markaasaan warka si cad daboolka uga qaaday. Waxaan ku iri, Estarey, horta adduun intaad joogto wax walba waad la fishaa, qofkana dhib kasta wuu la kulmaa, laakiin dhib qof soo gaara waxaa ugu xun mid aan daawo lahayn oo xitaa haddii aad qarash kasta bixiso aadan xal u heli karin. Taasi waa marka noloshaada ay ku xiranto qof kale, si kastoo aad yeeshana dhaawaca qalbigaaga soo gaaraya ma daaweyn kartid ilaa qofkii aad ka heshay uu wehelkaaga kuu soo noqdo. Haddaan si kale u iraahdo, waa marka aad qof jeclaato. Runtii aniga hadda jacaylkii ayaa i galay oo waxbaan jeclaaday, noloshaydana waxaa farxad u ah qofkii laabtu ay rabootay oo u yimaada. Qofkaasi qof kale ma ahee waa adiga Esther. Esther, waan ku jeclahay abaayo, waxaan ku dawoobi karaa oo kaliya adoo caashaqa ila daadihiya, qalbigaagana i dhex dhiga. Ilin ayaa durbadiiba ka soo hoobatay. Waxay iyada oo hadalka la qarqaraysa ay igu tiri, Xamza, waxaa tahay qofkii ugu horreeyay ee kalsooni iyo farxad i tusa, isla markaana ii muujiya in dunida guudkeeda ay weli saaran yihiin dad bani'aadamnimada ay ku dambayso, mana eegan karo dhibkaaga, laakiin macaanow aniga kuma qalmo, sidaad aragtana indhaha ayaan la'ahay, kumana siin karo farxadda aad ka heli karto gabdhaha dhaayahooda qaba. Ee macaanow, waan ku baryaa, noloshaada mugdiga ha u horseedin, aniga kaliya ha igu koobnaato noloshan qaraarka badan iyo mugdiga. Haddii ay intaa i tiri ayaan markaygii hadalka qaatay. Waxaan ku iri, haye, ma sheekadii niyad jabka ayaad bilowday? Soo kuma oran waxaas iska iloow? Si kastaba ogow in haddaan.
Waayo xitaa nolosha mugdiga ah aan seegi doono oo aan adduunka isaga tagi doono. Ee Estarey, ma gacan qabatay mise maya? Abuu saas ha sameyn, ayay haddana igu tiri, iyada oo sii raacinaysa, inaad i fahamto isku day. Waxaan ka fogaanayaa nolol dhib badan, waayo waxaad tahay qof igu dheer, kumana rabo rafaad iyo inaad cimrigaaga ku dhammaysato. Runtii inta badan ayaan isku dayay inaan iska ilaawo jacaylka aan kuu hayay. Waan dareemi karaa inay iyadaba i danaynayn lahayn, balse ay isleedahay wiilka dhib ha u horseedin. Kama aanan yeelin. Waxaan haddana ku iri, nolosha dhibka badan waxay ii bilaaban doontaa markii aad adiga i dayriso ee i gacan qabo, markaa ayaa labadeena farxad deris la noqon karnaa. Intaa kadib ayaa iyada oo madaxa hoos u raaricinaysa misena xishood uu ka muuqdo ay igu tiri, waa yahay, waxba kama qabo, hadday noloshaada aniga igu xiran tahay, diyaar ayaan kuu ahay, waadna i helaysaa. Intaa haddii afka sii qaadaysay ayaan ku booday oo labada dhaban ka dhunkaday. Waad mahadsan tahay, ayaan ku iri. Iyana adaa mudan, ayay igu warcelisay. Aniga farxaddii ayaa iga badatay, waxaan garan waayay meel aan isgeeyo. Guushii noloshayda ayaa halkaasi ka bilaabatay. Habeenkaas waxa uu ahaa kii igu farxadda badnaa 4-ka sano ee aan waqtigaas dunida saarnaa. Anoo aad ugu mahadcelinaya misna ka ballan qaaday inaan farxadda ku naaloonayso inta aan awoodo, ayaan ka soo tegay. Waxaa wixii markaa ka dambeeyay aan la soo dhigtay ballan toddobaadkii laba goor ah. Waxaa halkaasi iiga bilowday nolol cusub. Habeenkaasi aniga oo faraxsan ayaan gurigeyga isaga soo laabtay. Gurigeena oo dhan waa laga dareemay farxaddayda iyo in wax cusub ay igu soo kordheen. Aabbahay oo ahaa nin kaftan badan ayaa igu yidhi, haye Kaabe, caawa aad baad u faraxsan tahay, ma gabadhii aan sodoga u noqon lahaa ayaa soo heshay? Intaan qosol yar dhac ka siiyey ayaan ku idhi, haddaan soo helo qofka ugu horreeya ee la barayo waa adiga. Intaa haddii ay sheeko inoo marayso ayaan ka tegay anoo iska seexday. Halkaas waxaa inoogu eg qisadii jacayl ee aadka xanuunka badneed, qaybtii toddobaad. Qaybtan qaybta xigta intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.